Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiinba meel walba waad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii caalamka. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay xiisada Maraykanka ee u dhexeysa wadanka Iiraan. Mas-uul sare u hadlay dowladda wadanka Iiraan oo goordhow hanjabaad diray, madaxweyne Donald Trump oo isaguna qorshe kale soo bandhigay, Turkiga iyo qaar ka mid a wadamada gobolka oo iyaguna si weyn u dhaleecaynaya Maraykanka. Waxaa kaloo isla soo qaadan doonaa qaar ka mid a wadamada reer galbeedka oo durbaba bilaabay inay Shiinaha u caleema saartaan ama ay ku bedeshaan booskii wadanka Maraykanka. Maxaa soo kordhay? Barnaamijkan eegi doona haddii Alle ka dhigo, laakiin barnaamijka inta badan waxaan ku eegi doonaa xaaladaha ama xiisada u dhexeysa Maraykanka iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Iiraan, mas-uuliyiinta labada dhinac u kala hadashay iyo sir weyn oo laga helay xogaga sirdoonada wadamada Maraykanka iyo dhulka gumaystaha, markaa xogaga gumaystaha aynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Soo dhawaada mar kale. Hagaag, fadlan haddii ay tahay markii kugu horreyso oodna soo booqato kanaalkana ka mid noqoto, subscribe si oo la wadaag saaxiibadaada. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan markaas la wariyo inuu ka mid yahay la taliyaasha ugu sareeya dhinaca iyo hogaamiyaha wadanka Iiraan Ayatullah Ali Khamenei, oo gar warbaahinta la hadlay ayaa waryaab la sheegay. Ninkan oo la wariyo inuu yahay gacanta midig ee hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa waxa uu si weyn u dhaliilay habdhaqanka dowladda wadanka Maraykanka, waxaana uu sheegay in tallaabo kasta oo militari oo dhinaca wadanka Maraykanka ka timaada ay markaasi jawaab celin culus ay ka bixin doonto dowladda wadanka Iiraan. Waxaa kale sarkaalkan uu sheegaya in dowladda wadanka Iiraan aanay iyadu suurtagal noqon doonin in markaasi gacantu ay bilowdo, laakiin haddii la isku dayo in weerar lagu qaado marna inaan la cafiyin doonin ayuu sheegayaa sarkaalkan sare ka tirsan dowladda wadanka Iiraan. Ninkan oo Cali Shamkhani la yidhaahdo, islamarkaan ah la taliyo sare oo ka tirsan hogaamiyaha markaasi dowladda wadanka Iiraan, ayaa xaaladda si weyn ugu markaas waxuu ku sheegay inay tahay mid markaasi u maragsan. Waxa uu yidhi: dowladda wadanka Maraykanka iyo xulafada reer galbeedka marna weerar kuma nihini, ayuu yidhi. Haddiise dagaalna lagu soo bilaabo, jawaabta aan bixino tanoo kale lama arag ayaa dhici doonta, ayuu yidhi. Cali Shamkhani ayaa ku hanjabay in Maraykanka iyo xulafadiisu ay dhigaha faraha gashan doonaan marka ugu horeyso gantaaladoodu ay soo gaaraan gudaha wadanka Iiraan. Master Shamkhani oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: ha weynaato ama ha yaraatee, tallaabo walba oo loo soo qaado dhinaca iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxay noqon doontaa, buu yidhi, mid si weyn looga gardaroodo ama si weyn marka looga qomamayo. Gacan walba oo soo gasha gudaha wadanka Iiraan gacantaasi waa jarami doontaa, ayuu yidhi hogaamiyahaasi. Waxaa kaloo hanjabaadiisa ku daray qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Waxa uu ku yidhi inta badan gardaroorayaasha Maraykanka iyo xulafadooda, oo dabcan uu ula jeedo xoogaga shuftada ah ee dhulka muslimiinta xooga ku haysta, ayuu Cali Shamkhani u darwariyey. Waxa uu yidhi: muddo badan ayaana la weeraraya, ayuu yidhi, 47-dii sano ee lasoo dhaafay marna hanjabaadana lakama deyn, ayuu yidhi, laakiin tani waxay noqon doontaa tii ugu dambeysay oo cadowga nagu soo maago, ayuu yidhi. Gardaro walba oo dhinaca iyo wadanka Iiraan loola soo dhaqaaqan, waxa uu sheegay Cali Shamkhani in dunidu ay markaasi si weyn dhagaha faraha u gashan doonto. Dooqa Maraykanka ayaa iska leh, ayuu yidhi, oo inagu dooqa ma lihin, laakiin inagu waxaynu haynaa, buu yidhi, furihii nabadda, Maraykankana waxa uu hayaa, buu yidhi, furihii dagaalka. Laakiin dhinaca kale aan eegno marka Maraykankii xaaladihii ugu dambeeyey. Isaguna dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump, ayaa isaguna saacadihii lasoo dhaafay waxa uu si weyn u baahinaya qoraalo yaab leh. Waxa uu sheegay in markaasi dhinaca iyo dowladda wadanka Iiraan ay duldhigeen ciidankii gacanta ku soo dhigay madaxweynihii hore, madaxweynihii wadanka Venezuela Nicolas Maduro. Waxa uu yidhi Donald Trump: waxaan Iiraan duldhignay, buu yidhi, ciidamadeedii ugu tababarka wanaagsanaa. Waxaa kaloo ay qabaan, buu yidhi, amar buuxa oo ah haddii ay xaaladda ku xumaato in tallaabo walba ay qaadi karaan. Waxaan gacanta u gelinay, buu yidhi, hub casri iyo sidoo kaleeto diyaarado drones iyo isugu jiro kuwa military, waana diyaar, ayuu yidhi, ciidanka. Marka waxa uu maldahaya inuu soo qaban karo hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan Cali Xuseen Khamri, laakiin Donald Trump malahayga waxaan filayaa si fiican inuusan u kala garanayn farqiga u dhexeeya Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo sidoo kaleeto marka madaxweynaha wadanka Venezuela Nicolas Maduro. Marka ugu horeysa waxa wax badan la iska weydiin doonaa ciidamada Maraykanka, waaba hadiiba taasi ay dhacdo, laakiin dad badan waxay leeyihiin Maraykanka ciidamadiisu halaagaas kuma ridi doono, Iiraanna sidaas umaba dayacaanba. Tan kale, madaxweyne Nicolas Maduro waxa uu ahaa nin madaxweyne ah oo markaasi villa jooga ama wadan jooga. Ayatullah Ali Khamenei sidii shinnada oo kale ayay uga hareeraysan yihiin. Awoodda ugu ballaaran ee dowladda wadanka Iiraan ayaana ninkaasi dul joogta. Marka godka ninka uu ku jiro ama xitaa guriga uu joogo way ku adkaan doontaa ciidamada Maraykanka ee halkaa gala. Waase laga yaabaa in Donald Trump, maadaama inta badan uu yahay nin la yaab leh, inuu ciidamo kooban uu gudaha geliyo Iiraan iyo ciidamadaas isfarasaaraan, dabadeedna uu yidhaahdo halkaasi waxaa lagu laayay ciidamadeeda. Laakiin Cali Shamkhani oo aan horey warkiis usoo qaadnay wuxuu leeyahay dowladda wadanka Maraykanku waxaad u qabtaa, buu yidhi, nin inta indhaha laga xiray dabadeedna lagu yidhi gudcur ku luge. Sidaas daraaddeed waxa uu leeyahay waxa gacanteena ku jira ayaa ka weyn, ayuu yidhi, filashada cadowgeena. Cali Shamkhani oo ah la taliya sare oo ka tirsan hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa warkan goordhow Telefishinka Aljaziira uu sheegay. Dhinaca kale, madaxweyne Donald Trump wuxuu leeyahay waqti ma hayno ayuu leeyahay. Haddii labaad ee 24-ka saaca ee soo socda dowladda wadanka Iiraan ay si deg dega miiska wadahadal ku imaan weydo, wuxuu leeyahay tallaabadana waa diyaarsan tahay. Laakiin Iiraan wasiirkeed arrimaha dibadda Cabaas Qaraji oo isaguna hadlay waxa uu wacd ku maray weligeed inaanay taariikhda dhicin dowladda wadanka Iiraan in looga hanjabo miiska dushiisa. Waxa uu yidhi Cali markaas wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan Cabaas Qaraji: dowladda wadanka Maraykanka haddii ay wadahadal doonayso, ayuu yidhi, diyaar ayaan u nahay, laakiin waa inaanay marna miiskaas fowlin, buu yidhi, tallaabo milatariyo hanjabaad ka dhanaha, buu yidhi, hogaamiyaha ugu sarreeya ee dowladda wadanka Iiraan. Waxaa kaloo uu sheegay inaanay suurtagal noqon doonin inaanay mukulaal qorqobad caano ku cabi doonin. Nagama adkaan doontid, laakiin waad ismaqiiqi kartaa, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan Master Cabaas Khiraji oo isaguna goor ula hadlaya. Inta badan ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan iyo xogaga Basij la yidhaah ayaa iyaguna si weyn heegan buuxa uga jira. Dowladaha Ruushka iyo sidoo kaleeto Maraykanka ayaa iyaguna dhinaca mukhaabaraadka iyo teknolojiyadada iyo sidoo kaleeto gantaalada culus markaasi ku taageeraya dowladda wadanka Iiraan. Dunida waxaad moodaa dhinacii dagaalada in loo jeestay, maxaa yeelay waxaad arkaysaa ifafaallo wanaan wanaagsanen oo dunida ka muuqanaya. Maxaa yeelay durbaba hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un waxa uu booqanaya xarumihiisa militariga, waxa uuna wacd ku maray in si deg dega loo kordhiyo tirada iyo tayada hubka nuclearka ee dowladda Kuuriyada Waqooyi ay haysato. Marka waxba dhinaca kale laleeyahay xaaladii dunida dagaal culus waaba ku jirta. Maraykanka dhaqaalihiisa iyo guud ahaan ciidankiisa ma wanaagsana sida laleeyahay, laakiin Donald Trump isagu wadanka Maraykanka dagaal ma gelin karaa? Taas xitaa dad badan oo khubro ah oo arrimaha wadanka Maraykanka ku takhasusay ayaa si weyn markaas u hadalhaya Donald Trump. Marka waxaa laleeyahay xisbiga Jamhuuriga musiibo ayuu ku noqon doonaa laba sababood daraadood. Tan ugu horeysa, waxaa laleeyahay doorashooyinka soo socda sanadkan aan ku jirno dhici doona waxay u badan tahay labada aqalba si caqlabiyad leh in loogaga adkaado xisbiga Jamhuuriga ee uu hogaaminayo Donald Trump. Taas waxay ka dambeeyana xitaa in si fudud xilka looga qaadi kara ayaa iyana miiska saaran. Maalmihii u dambeeyey marka warbaahinta qaarkeed waxay warinayeen xitaa in qaar ka mid a saaxiibadii madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ay si weyn u kala fogaadeen. Maxaa yeelay waxaa la arkaa wadamadii reer galbeedkii oo meel fagaara ka sheegaya in wadanka Maraykanka ay ka maaramayaan. Hadda wadamo badan oo Faransiiska iyo Canada iyo UK ay ka mid yihiin ayaa durbaba isu dhiibay dowladda wadanka Shiinaha. Waxaad moodaa dowladda Shiinuhu markab inuu soo caariyey, maxaa yeelay wadamadii cunaqabateynta uga adag ee dul dhigi jiray hadda mid walba iyada oo dulaysan ayay dul imaanaysaa. Faransiiska ayaa dhowaanta balaayiin dollar heshiis kula soo galay. Hadda ra-iisul wasaaraha UK ayaa durba is cararay, kan Faransiiska iyo kan Jarmalka iyo qaarkood Canada ayaa iyada ka mid ah. Marka waxaa laleeyahay dowladdii wadanka Maraykanka sidii uu u burburay Midowgii Sofiyeed oo kaleet ayay kusii socotaa. Marka dagaal la galo oo hadda Iiraan lala galana gobolka waa uu holcin doonaa. Waxaa kaloo la warinaya guud ahaan wadamada Ciraaq iyo Libnaan iyo Suuriya iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe daqiiqadaba tan ka dambaysa walwal xoog leh inuu jiro. Qaar ka mid a wadamada reer galbeedka ayaa shirkadahooda dhinaca ay duulimaadyada ka joojiyey guud ahaanba inay dul maraan markaasi gobolka Bariga Dhexe. Dowladda wadanka Turkiga laftirkeeda diyaargarow xoog leh ayay ku jirtaa. Wasiirkeeda arrimaha dibadda maalmihii u dambeeyey si buuxda ayuu si isdaba joog aan iraahda ayuu warbaahinta ula hadlay. Ma sahlana haddii aad aragto taliyaha sirdoonka wadan culus oo dunida ka mid ah ama wasiirkiisa arrimaha dibadda oo wareysiyada uu bixinaya isdabayaal ayiin. Haddaad aragto dunidu isfafaalle wanaagsan sooma socoto. Laakiin Hakan Fidan wuxuu leeyahay dowladda wadanka Maraykanka qaladkii uga adka ayay geli doontaa, maxaa yeelay Iiraan saameynteedu kuma koobano oo keliya wadanka, lana mid ah wadamadii Libiya, Ciraaq, Soomaaliya, Afghanistan iyo kuwii kale oo horey dowladda wadanka Maraykanka iyo xulafada Arbeed ay u burburiyeen. Marka waxaa laleeyahay xaaladda marba marka ka dambaysa waa sii wadamada Carabta iyagu haddaana dul maro Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabi iyagu meelahaas ayay isku burbursanayaan. Gudaha wadanka Yemen xaalado culus oo gaajada ay uga daran tahay ayaa ka jira, laakiin guud ahaan gobolka heegan ayuu ku jiraa. Maxaase kaaga taala Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Qatar iyo Kuwait iyo Cumaan iyo haddii Albaxrayn iyo waxa Urdun iyo Urdun iyada si toos ayayba ula safan tahay xogaga gumaystaha gacanku ramiska ah ee wadanka muslimiinta xooga ku haysta. Laakiin bal aynu eegno xaggaas iyo sheeko cajiiba oo la helay mukhaabaraadka ee dowladda wadanka Maraykanka, oo weliba sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ninka ciidanka dhexe ee wadanka Maraykanka ee CENTCOMka la yirahdo maamulaya ayaa xogo dheeraada laga helay. Waxa uu yidhi: waxaan go'aansanay, buu yidhi, marka ugu horeysa uu madaxweyne Donald Trump uu go'aansaday Iiraan si buuxda in loo weeraro, laakiin waxaan beegsan doonaa, ayuu yidhi, marka ugu horeysa goobaha ay degan yihiin ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamigaha Iiraan. Iiraan waxa uu ku tilmaamaya marka ciidankaasi inay yihiin kuwa uga halista badan marka laga hadlayo, buu yidhi, dagaal lala galo dowladda wadanka Iiraan. Sidaas daraaddeed marka wuxuu ku leeyahay xogaga shuftada ayuu wuxuu u sheegayaa in marba marka ka dambaysa si buuxda u diyaargaroobaa. War dagaal waa la gelaya, wuxuu leeyahay hub iyo xirfad iyo xeelad waxaad haysaan isugu geeya, ayuu yidhi, si aad isku difaacdaa. Masar oo laftirkeedu wadnaha farta ku haysiyo, Turkiga oo ka caraysan waxa uu Donald Trump sameynaya, iyo arrintii magaalada Gaza oo weli taagan, Iiraan oo caraysan, wadamada markaasi Libnaan oo iyana xogaga jooga ay wacad ku mareen dunidu inay holci doonto. Marka waxaa la werinayaa albaab musiibo ah in gobolka Bariga Dhexe uu kusoo foodlahay. Wadamadii Carbeed ee dhaqaalaha tirada badan waaye badan kasbi jireen waxaa laga warwaraya iyagoo qaxootiha inay usii gudbaan wadamada qaaradda Yurub oo halkaasi lagu canshuuro doono. Marka xaaladaha marka aad ayaa looga dayranay, maxaa yeelay xogaga Yamaniyiinta oo hanjabaya iyo xogaga kale reer Libnaan oo hanjabaya iyo Ciraaq oo laftirkeeda marka la isku soo duuduubo, ciidamada dowladda wadanka Iiraan taageersan ee gudaha Ciraaq jooga waxaa la werinayaa 100,000 oo askari in ka badan. Maxaa yeelay inta badan wadanka Ciraaq waxa uu saldhig u yahay ciidanka la yidhahdo Ilaalada Qudus oo ka mid ah ciidamada uga adag ee ay leedahay Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan ee banaanka ka howlgala. Marka waxaana la yidhahda taliyahooda oo nin aad u dhib badan wey marka si loo eego kii hore loo dilay Qaaji Qaasim Suleymaani, laakiin waxaa lagu bedelay nin la yidhahdo Ismaaciil Qaani. Markaas ninkaas oo la werinayo waayii u dambeeyey in awoodiisa hoos loo dhigay, maxaa yeelay tan iyo markii hogaamiyihii ururka xogaga reer Libnaan ee Xasan Nasrallah la khaarijiyeyba, xogaha ayaa waxaa la werinaya odagu xalkii manaa yani culeyskii iyo saameyntiis dib ayaa loo dhigay. Laakiin inta badan warbaahinta Iiraan ayuu ka soo muuqdaa, inkastoo dhowaantan ay sheegay inay dileen xogaga gumaystaha gacanku ramiska ah ee wadanka muslimiinta xooga ku isku soo wada dumarka. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe aad ayay u liidataa, laakiin murugada uga badan waxay dul hawanaysaa wadamadii Carbeed oo Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka ay uga horeeyaan, maxaa yeelay dagaal aanay iyagu shuqul ku lahayn ayaa wadamadoodii lagu gubaya, ismana ilaaliyi karaan, sidoo kaleetona Maraykankana ma ilaalinayo. Marka ma moodaa hilib biseel oo meel cidliyaala, ninkii caraf leh ayaa cuna. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.